War degdeg ah. Awooddii ciidan ee ugu badneed ayaa gaartay jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sool. SSC iyo Hiil Harti ayaana mar kale dejiyay istiraatiijiyadii awood ciidan looga gacan maroojin lahaa maamulka SNM Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo Goore. Taliya Cabdimadoobe oo ku dhawaaqa go'aan xasaasiya kadib kulamo ku dhex maray garaadadii isaga Laascaanood. Xog ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sheergarey muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada waa miin fagaarana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee helo wararka iyo warbixinada goorkasta halkani sida joogtada ugu gudbino. Haddii aynu ku bilowno gobolka Sool oo muddo dheer martigelinaya dagaaladii ugu cuslaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay Hiil Harti iyo SSC waxa ay geeyeen jiidaha hore ee dagaalka awood ciidan oo dheeraada, kuwa oo qayb ka noqon doono xoreynta gobolka Sool, islamarkaana waxaa lagu talagalay xilligan in maamulka Somaliland guud ahaanba deegaanka laga saaro. Ciidamadii ugu badnaa iyo gurmad aad u fara badan oo gaaray jiidaha hore ee dagaalka ayaa la duldhigay Gooja Cadde iyo Goore oo ah halka fadhi oo ugu waaweyn ee Somaliland xilligani deegaankaasi gacanta kaga hayso. Dhulmaante ayaa markaan wacad ku maray dhammaanba in gobolkeeda ay ka saaran doonto maamulka, islamarkaana ciidamaha beelaha Isaaq ee marba marka ka dambeysa kusoo biiraya Gooja Cadde la dejiyey istaraatiijiyadii gacanta loogu dhigi lahaa. Awoodihii ciidan ee ugu badnaa oo labada dhinac ayaa gobolka Sool ku hardamaya. Somaliland isku dayo badan oo ay samaysay waxay SSC ka hor ay dejisay in gobolka gacanteeda ay soo galo. Marka loo eego qorshaha xasaasiga ay ku dhawaaqeen garaadada saraakiisha ciidan iyo jiidaha hore ee dagaalka oo dabaabaad kubka noocyadiisa kala duwan lagu diyaariyey, waxay quusgelin doontaa iskudayadii Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani Maxamed Kaahin iyo dhinacyada kale ahaa in gobolka ay gacantooda mar kale dib ugu soo celiyaan. Waxaa mar kale SSC iyo Hiil Harti ay ku dhawaaqeen garaadada saraakiisha ciidan iyo golaha sare ee Khaatumo State qorshe ka dhan ah maamulka SNM, rajadii Muuse Biixi inuu dib u soo celiyo Laascaanoodna quus weyn gelisay. Dhinacyadan ayaa isla jeexay in la qaado weeraradii ugu badnaa oo ciryo dhula, islamarkaana dejiya istiraatiijiyadda dagaal ee ku wajahan guud ahaanba deegaankaasi. Marka loo eego awoodaha ciidan ee dheeraadka dhaqdhaqaaqa ee gobolka Sool ay ka wadaan ciidanka xoogaga xaquudirirka iyo Hiil Harti iyo SSC oo mar kale dejiyey istiraatiijiyadii gobolka lagu xoreyn lahaa, awoodihii ciidan ee ugu badnaa oo gaaray deegaankaas ayaa Muuse Biixi Cabdi fashili doonta qorshihiisii. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti ciidamada xoogaga xaquudirirka ayaa kulamo degdega dhanka kale ku yeeshay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna isla meel dhigeen qodobo ay ugu waaweyn tahay qaaditaanka weerarada gobolka Sool lagu xoreyn lahaa. Gurmadyada kala duwan, gaadiidka dagaal iyo ciidamada dheeraadka gobolka Sool gudaha u galay ayaa mar kale waxa ay horseedi doonaan in Somaliland ay ka quusato deegaankaas inay dagaal ka sii wado. Tabinada wararka dambe ee Fagaare ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa guud ahaan gobolka Sool guusha SSC, qorshaha fashilme ee Somaliland iyo Faratoon iyo Muuse Biixi Cabdi oo mar kale loo dejiyey istiraatiijiyadii lagu wiiqi lahaa awoodooda kusoo wajahan Laascanood. Sheergare saaxiibadada gaarsi, aragtidaada waa miin fagaarana kusoo bir. Nabadgelyo.